Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, si walba muuqaalkeena idiin soo gaaray, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowra iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan eegi doonaa iyo Soomaalida. Waxaan ku bilaabayaase nin gamuun ku weeraray safaaradda Israel ee dalkaasi Serbiya. Saraakiisha dowladda Serbiya ayaa sheegay in la dilay nin gamuun ama markaasi leeb ku markaasi weeraray askar ilaalinaysay safaaradda ay Israel ku leedahay magaalada Belgrade ee caasimada dalkaasi Serbiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee lagu magacaabo Dazazi oo weerarka ka hadlay ayaa sheegay in ninka leebka ku weeraray safaaradda uu dhaawac halis ah gaarsiiyey askari ka mid ahaa booliiska ilaalinayay safaaradda. Wuxuu kaloo sheegay in askartu markaasi uu leebka markaasi haleelay, qoortana uu kaga dhuftay, balse in isna markaasi isna uu dilay ninka weerarka ka dambeeyey. Wuxuu dhacdadaasi ku tilmaamay weerar argaxiso oo ka dhan ah Serbiya. Wakaalada wararka Serbiya ee lagu magacaabo Tanjug ayaa ka warantay in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda Israel ee Belgrade. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa xaqiijisay dhacdadaasi kuna tilmaamtay weerar argaxiso. Iiraanna haddii aan eego, laba nin oo miisaan culus ayaa isugu soo haray doorashada dalkaasi Iiraan ka socota. Natiijada kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee Jimcihii ka dhacday dalka Iiraan ayaa muujisay in uusan musharaxa helin codod markaasi ku filan si uu u noqdo madaxweyne. Taasi ayaa ka dhigan in labada musharax ee ugu markaasi sarreeya ay ku loolami doonaan doorashada ku-celiska ah ee dalkaasi ka qabsoomi doonto 5-ta bisha Luuliyo. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa iskugu soo baxay Basaktas iyo sidoo kaleeto ah xildhibaan qunyar socod ah iyo Saciid Jaliili oo ah musharax haysta markaasi taageerada hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in midkoodna uusan helin 50% oo lagu markaasi daray hal cod, kadib markii la tiriyey codadkii ay dhiibteen ilaa iyo 25 milyan oo cod bixiyeen. Hase yeeshee Pezeshkian oo ayaa markaasi codadka dhan ku markaasi dhowaad nus milyan ka horeeya Jalili. Labada nin ayaa midkii guuleysta bedeli doona madaxweynihii hore Ibraahim Ra'iisi oo dhowaan ku dhintay shil markaasi helicopter. Jagada madaxweynaha Iiraan ayaa ka dhigan awoodda fulinta, maadaama awoodda iyo go-aanada kama dambaysta ee qaranka uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Cali Khumeyni. Kaswani oo lagu wado inuu ku guuleysto doorashada dalka Muritaaniya. Shacabka wadanka Muritaaniya ayaa maanta dhowraya natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday Sabtidii shalay ah. Madaxweynaha wadankaasi ee lagu magacaabo Maxamed Walad Kaswani ayaa lagu wadaa inuu ku guuleysto doorashada oo ahayd mid aada loogu markaasi tartamay, islamarkaana ay ku loolameen markaasi musharaxiin dhowr ah. Kaswani ayaa ololaha ku guuleystay in uu markaasi sare u qaadi doono maalgashiga dalkaasi ka dhaca galbeedka, waa dalkaasi dhaca galbeedka Afrika, xilli uu wadanka isugu diyaarinayo inuu bilaabo wax soo saarka gaaska dabiiciga ah. Sanaadiiqda codadka oo markaasi furay saakay 7-dii ayaa lasoo xiray xalay, ayaa markaasi lasoo xiray, cafan, 7-dii fiidnimo. Natiijada doorashada ayaa lagu wadaa in laba markaasi ogaado maantay oo Axad ah. Madaxweyne Maxamed Walad Al Kaswani oo markii ugu horeysay jagadan loo doortay sanadkii 2019-kii ayaa wajahaya lix musharax oo ku jiro Bayram Tah Cubeyd oo markaasi kaalinta labaad kasoo galay doorashadii tan ka horeysay. Musharaxiinta kale ayaa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Baraakh oo qareen dhaqaalayahan caan ka ah, iyo sidoo kaleeto Maxamed Lamiin Al Murtarsi iyo Xamdazi Saciid Al Mukhtaar oo ka socda xisbiga lagu magacaabo Tusuwalan. Mauritania oo ah dal geni qani markaasi ku ah shidaalka iyo macdanta ayaa waxaa ku nool 5 milyan oo ruux, waxaana ka mid yihiin dalalka ugu markaasi saboolsan galbeedka Africa. Doorasho taariikhi noqon karta ayaa maanta ka dhacaysa Faransiiska. Dalka Faransiiska waxaa maanta Axad ah ka dhacaysa doorasho baarlamaani ah oo waqtigeeda laga soo hormariyey.
Wejiga koowaad ee doorashadan ayaa laga markaasi yaabaa in ay kasoo baxdo natiijo yaab leh haddii ay markaasi codadka ugu badan helaan xisbiyada midigta fog. Haddii axsaabta midigta ay doorashada maanta dhacaysa ku guuleystaan, waxa ay taasi ka dhignaan doontaa in markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ay Faransiiska ka dhalato dowlad leh afkaaraha midigta fog ee xagjirka ah. Natiijada doorashadan iyo wejiga labaad oo isna markaasi dhacay 7da bisha Julaay ayaa la wadaa in ay markaasi jiho kaleeto u bedesho siyaasadda Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa wacad ku maray in uu guul ka keeni doono doorashada. Madaxweyne Macron oo ka niyad jabay natiijada inuu xisbigiisa ka keenay doorashadii baarlamaaniga ee Midowda Yurub ayaa horaantii bishan ku dhawaaqay doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Dadka ka faalooda siyaasadda ayaa go-aankaasi ku tilmaamay qariska tuurnimo siyaasadeed oo uu Macron ku dhawaaqay, isaga oo ka rajo qaba in uu libin ka soo hooyo doorashadan, balse waxaa aada loo markaasi saadaalinayaa inuu ku guuldareysan doono. Taasi waxa ay ka dhignaan doontaa in muddo markaasi xileedkiisa oo ay ugu markaasi harsan tahay 3 sano oo kale uu soo gebagaboobi doono haddii uu guuldareysto Emmanuel Macron. Intaas haddii aan kaga imaado wararka caalamka oo maanta doorashooyinka wadamada Iiraan, Mauritania iyo Faransiiska u badnaay, bal markana haddii aan eego Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay mudnaanta iyo muhiimiyadda uu dalkan iyo dadkan u lahay madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Sidii hore loo sheegay, waayihii madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sida uu muxuu ahay Professor Trunji halkan uga dhawaajiyaba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Mideemaha, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku raha inta maxaan ku raha maanta aqoonta leh noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutions wax lagu barta xataa oon maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii o dhan la isku soo daray, hal walax oo aanay soo gedi karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fakarkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanan lahayn beriga. Waxaan u lahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala, soo lama dhihin? Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaha kurahay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamm ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii. Adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnololeedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin. Dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso. Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka waa kuwo dhul buqcad geography location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u sameyso wax ka dhexeeyo si ay ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mid a wadamada, maxaan ku raha, Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mid a, Australia iyo maxaan ku raha New Zealand iyo dhulkii la degay oo dhan oo maxaan ku rahdaa reer galbeedka iyo Yurub laga tegay la degay oo dhan. Annaga nasiibaan yeelana marka inaan leenahay wixii ilaalmadoodii waayo waxa marka uu naga haysto challenge-ga.
Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay, muxuu ahay, Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Wixii in badanoo ka mida waa naga dhumeen, laakiin waxbaa naga dhumin. Haddaatan halka waa laga sheegay, yacni Afrikadii 1960-kii xorriyadda qaatay, 1960-kii waxaa la sanadkii Afrika la yidhaha, wadamadii ugu badnaay ee Afrika ayaa xorriyad qaatay. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doorto ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Inti kale midaan ka tegin, mid la inqilaabay oo askartu ay xoog ku raacdaysay, mid maxaan ku irahda, iyo badankoodii ku dhammaadeen, kuwa 30 sano, 40 sano joogay oo meesha ka tegi waaya intii ka dhacday. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegay, Allahu naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa, qofka teeramkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, hala yiraa. Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweynii madaxda noqday si tartiiba, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahaa, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto isagana, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed waa noolyahay, waa joogaa, aniga waa joogaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayno madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horreeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu, maalin walba midaa, muxuu ahay, meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo, muxuu ahay, ku waxaysmaya. Waxaan ku jirna waxaa ka mid a dalku mathalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelano dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib laysugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay. Waayo kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneyd ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday, ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiisa oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aada iyo aada uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa.
Guud ahaana daawadayaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.